War degdeg ah: dagaal culus ayaa ka soconaya deegaanka Jicboor ee gobolka Mudug. Dagaalkan ayaa wuxuu u dhexeeyaa laba maleeshiya beeleed oo walaalo ah. Dagaalka oo bilowday subaxii hore ee maanta ayaa wakhtigan si xidhiidh ah dagaalka u soconaya, iyadoo laba mar laisku soo laabtay. Waxaa jira gurmado kale oo laba dhinac u kala yimid, kuwaasoo kala yimid deegaanada kala duwan oo ka tirsan galbeedka gobolka Mudug. Dagaalkan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo walaalo ah ayaa mado kala duwan ku dagaalamay galbeedka gobolka Mudug, laakiin dagaalada u dhexeeya labada maleeshiya beeleed oo in muddo aan dhicin ayaa mar kale soo laba kacliyey. Dagaalka ayaa wuxuu ka soconayaa agaan ka fogeen deegaanka Jiciboor ee galbeedka gobolka Mudug. Muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada oo ka yimid dhinaca iyo Jiciboor ayaa muujinaya khasaare xooggan ayaa sidoo kale labada dhinac ee maleeshiyaadka dagaalamaya oo hubka culus isku adeegsanaya. Jiciboor oo gudaha bartamaha magaalada ah ayaa laga soo duubay muuqaalo muujinaya dhinac ka mid ah maleeshiyaadka oo sheegtay inay gacanta ku dhigeen, islamarkaana maleeshiyaadkii kale ee gacanta ku haya ay ka saareen. Ilaa hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug oo labada maleeshiya beeleed ee walaalaha ah ee dirirta u dhexeysa ay kasoo kala jeedaan. Muuqaalkan oo naga soo gaaray galbeedka gobolka Mudug ayaa muujinaya mid ka mid labada dhinac oo isku aruursanaya, kuwaas oo hub xooggan aruursanaya, islamarkaana qorsheynaya in ay gudaha u galayaan saacadaha soo socota degmada Jiciboor. Markaad eegtid muuqaalada warbaahintu helayso ayaa muujinaya in marka laisku hub aruursanayo, taas oo dhalin karta khasaare xooggan. Maleeshiyaadkii maalmihii ugu dambeysay ku jirtay gacanta degmada Jiciboor ayaa laga saaray, taas oo carrada ku kicisay maleeshiyaadkaasi, islamarkaana maleeshiyaad kale oo muddo ku taamay in deegaankani gacanta ku dhigeen ayaa gacanta ku haya. Waxaana suurtagal ah, maadaama maleeshiyaadkii hore gacanta ugu haya deegaankan ay ka maqan yihiin gacantooda, in mar kale ay soo laba kacliyaan, islamarkaana ay isku dayaan in mar kale ay dib u soo ceshtaan. Dirirta dagaalka u dhexeysa labada maleeshiya beeleed ee walaalaha ah ayaa noqotay mid soo laalaabatay, iyadoo ilaa hadda aan xal rasmi ah laga gaarin. Maleeshiyaadka dagaalamaya dhinacyada ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isugu tegay magaalooyin Gaalkacyo, Muqdisho iyo Nairobi, waxay ku yeesheen kulamo xal lagu raadinayo dagaal ka soconaya galbeedka gobolka Mudug. Marar badan oo siyaasiyiintu shireen, ilaa hadda ma jirto xal waar ah oo laga gaaray oo dagaalkan lagu daminayo.